Coronavirus markuu soo baxay, lacagihii khalaad saameyn weyn ayuu ku imaaday.
Waa Jamaal Khaliif Xirsi oo ah sarifle ka shaqeeya magaalada Muqdisho, islamarkaana isku sarrifa ama isku bedela lacagaha doolarka, yuroga, baanka Ingiriiska iyo weliba sidoo kale lacagaha qaar ee laga isticmaalo dalalka Afrika. Goobjoog TV waxa uu u sheegay in saameyn uu ku yeeshay cudurka loo yaqaano coronavirus, kaas oo adduunka dhan hadda saameyn ku yeeshay. Waxa uu sheegay in lacagihii ay isku bedeli jireen uu hoosudhac weyn ku yimid, iyadoo sidoo kalena ay meesha ka baxeen duulimaadkii caalamiga ahaa ee lacagahooda ay usii dhiibi jireen si loo geeyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Haa, culeysa ku yeelatay lacagaha qalaad. Markaa qabanno waa xawili jirna, waxaan xawili jirna Dubay. Diyaaradihii baxayay dadkii loo dhiibi jiray dhammaantood waa la xanibay. Barnaamijkaasna waxaa keenay culeyskaas coronavirus. Aad iyo aada macnahan Ilaah waxaan u baryana inuu Ilaahay cudurkaas naga qabto oo sidii hore ganacsi noogu soo laabto, oo coronavirus Ilaahay naga qabto, barnaamijkeena iyo ganacsigeena iyo dhaqaaqeena Ilaahay dib noogu soo celiyo. Farqi weyn u dhexeeyo, farqi weyn u dhexeeyo, waayo dhaqaaq ma jiro, ganacsigii aad buu u saameeyey. Waxaa ka mid ah lacagtii dollar. Qofkii hadduu lacag wato xataa waaba ka shakinaa, waxaa leenahay ama coronaviruska ay lacagta ku jirtaaba. Waxaa gacmaha gashanaa, gloves-aa gashanaaba. Markii aan ka qaadna waa bixinaa, kabacdi alcohol-aa sameynaa, waa iska tirtirnaa. Shaki weyn aan ku shaqaynaa.
Inkastoo coronavirus uu saameyn u geystay lacagaha doolarka, yuroga iyo weliba sidoo kale baanka UK, haddana ma jirto wax saameyna uu ku soo kordhiyey isbeddelka lacagta shilin Soomaaliga ah marka laga sarrifayo lacagta doolarka, sida uu sheegayo Muxuudiin oo ka tirsan isla sariflayaasha Muqdisho.
Sarifka inaba wax isbeddela kuma hayno. Weeshii uu noo marayey ayuu noo marayaa, 2,600,000 ilaa 2,620,000, 2,570,000, 80 saasuu marayaa. Bixin iyo qabasho ayuu kaleeyahay labadaas gacmood. Wax saameyna oo hadda maaragta ay nagu yeelatay oo sarifka xaggiisa cudurradan la sheegaya, Ilaahay hanaga najeeyana, ma hayno. Suuqu sidii caadiga ayuu u socdaa, walow ay diyaaradihii iyo duulimaadkii xoogaada xanimaada ay jiraan. Marka insha Allahu hawsheenana Ilaahay idinkiis waa ay fiican tahay. Dad Islaam annahay, rajana waa qabnaa Ilaahay idinkiis aakhir.
Sariflayaasha aan kula kulmay Muqdisho waxa ay badi qabaan saameynta ugu xooggan inay tahay uun lacagihii sarifka ah ee isku babedeli jireen qaarkood oo markaasi hoosu dhac weyn uu ku yimid, sababo ay ku tilmaameen duulimaadkii diyaaradaha oo weli xiran. Waxaana ay sheegeen taas haddii laga baxo in suuqa uu caadi kusoo noqon doono, inkastoo ay dhici karto in hoosu dhac weyn uu ku yimaado tan iyo inta uu jiro amarka xanibaad ee lagu xayiray guud ahaanba hawada.
Cudurkan Ilaahay ha naga qabto, wixii islaama Ilaahay ha ka qabto. Waa saameyn waa nagu yeeshay. Lacagihii caalamka la isku sarrafayay dhibuu u keenay. Diyaaradihii way xiran yihiin. Hadda lacagaan sarrafa jirnay, lacagaan markaan sarrafanoon aruurino Dubayaan u dirsan jirnay. Diyaarad maa socota hadda, wax diyaarada ma socdaan. Marka saameyn noocaas oo nagu keenay. Marka Ilaahay ha naga qabto, ummadda islaamkana Ilaah u fududay insha Allah. Doolarka iyo shilin Soomaaliga waa iska sidiisa, wax isbeddela ma leh, sidii awal uu ahaan jirin. Waa cudurka markuu bilaabana soo waayo haddana yahay, laakiin lacagaha isbedelay waxa waaye yuroga iyo doolarka waa isbedelay, poundka oo lacagta Ingiriiska iyo doolarka waa isbedelay.
COVID-19 ama coronavirus markii adduunka uu dhan uu qabsaday, waxaa jira dhinacyo kala duwan oo hoos u dhacay, sida dhaqaalaha. Sarifka Soomaaliya uu qayb ka yahay meelaha ugu xooggan ee hadda saamaynta uu ku yeeshay, sida ay noo sheegeen xubnaha ganacsatada ee sarifleyda ee ka howlgasha magaalada Muqdisho. Inta badanna waxaa sabab u ah bay ku sheegeen duulimaadka Muqdisho oo xayiran iyo kii caalamiga oo Muqdisho iman jira oo isna weli meesha ka maqan. Taasna waxa ay ku sheegeen in hoosu dhac weyn uu ku yimid sarifka lacagaha doolarka, yuroga iyo weliba sidoo kale baanka Ingiriiska. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.